Aragga ayuu laayahay, haddana waxa uu cilad bixiyaa gaadiidka. Cabdiraxmaan Qureere oo kasoo jeeda dalka Libiya wuxuu awooday inuu ka gudbo caqabadaha nololeed. Wuxuu furtay goob lagu dayactiro baabuurta, wuxuuna ku tiirsan yahay dareemayaasha kale sida maqalka iyo taabashada si uu aqoonsado uu u hagaajiyo ciladaha gaadiidka. Ninkan ayaa sheegay inuu isticmaalo maqalkiisa si uu garto gariir kasta ama dhawaaq kasta oo ka imanaya matoorka gaariga. Waxa u dheer inuu ku tiirsanaado dareenkiisa taabashada si uu aqoonsado qalabka iyo qeybaha matoorka. Isaga oo 20 jir ah ayuu indhabeelay, balse waxa uu diiday inuu shaqo la'aan kusii jiro, waxaana uu ku adkaystay inuu barto xirfadda makaanikada. Inkastoo ay culeyskeeda lahayd, haddana waxa uu go'aansaday inuu furo goob lagu dayactiro baabuurta si uu rumeeyo riyadiisa oo uu si xamaasad leh uga shaqeeyo. Shaqadiisa si sahlah ayuu u gutaa, si xamaasad lehna wuu qabtaa. Waxa uu yidhi: "Aniga iguma adko inaan baabuurta hagaajiyo, maadaama uu Alle igu manaystay dareen dheer oo ii suurageliya inaan garto ciladaha gaadiidka. Waan jeclahay xirfadeyda tan iyo markii aan bartay, waxaanan hagaajin karaa cilad kasta ee ku timaada baabuurta." Ninkan ayaa la kulmay dhibaatooyin badan bilowgii xirfadiisa, balse waxa uga gudbay sabar iyo dhabar adeeg. Wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabay shaqadan 25 sano ka hor, waxaanan ogahay halka ay qalabka cilad bixinta gaadiidka iga dhex yaalaan garaashka, taasoo ii sahlaysa inaan shaqeeyo aniga oon u baahnayn caawiye." Khureyre waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo diradda saaraya muhiimadda ay leedahay doonista iyo go'aan qaadashada si loo gaaro yoolka. Qofku haddii aanu lahayn go'aan iyo talasaar Alle, ma gaarayo yoolkiisa. Waxaad u baahan tahay joogtayn iyo isku kalsoonaan si aad u gaarto riyadaada, ayuu yidhi.